Bilistii iyo wixii waa laskala yimid dee.
Niyo nagu daaya. Annaga ninkaa dheeree jalaqsan baa nagu socda.
Adigu ma farka taageeraysa sii daa.
Anigu goorta Bisle la falanqeynayo aan jeclaan lahaa in la isoo qabto, laakiin isaga ma ku socon karaa?
Isaga?
Haa.
Haa, sii daa, haa.
Uu qoslaya, ka waran?
Arkaya adi.
Hablaha kubadda kasoo leexiya nayadhawood waalantiine. Isaga inankaas aad aragteen labada mitira ee indhaha waaweyn laad arkaysaan, garhka isku jooga dheh, ee timaha jilicsan leh, ee gabadh walba meesha soo gasha ay saa u daawato oo lalahay ay dhareerinayaan. Bal aan weydiino, maxaad horta boolka ugu tuuri weyday quruxda Bisle? Adu daniyo nin baa tahay, wax doonaysa dumarka in lagu socdo, laakiin anagu wadan haweenka nahay, aan waxaan rabaa, I want to hear about Bisle, dhankiisa in laga sheekeeyo. Waayo eeg, waa caadi dumarku hal nin wada caashaqi karaan, oo markanaynu leenahay ninka afar baa loo baneeyey, waxaynu isku qabsanaa waxa weeyaanba waa saas oo kale. Labadaa hablood iminka iyagaa isjujuubaya, qalbigiisa iyagaa degaya, bustayaal bay sitaan, babababababa ayaa hogayay, anigaa kaa qurux badanay, aniga baridayda eegay, aniga jalaqsanaanta. Anigu waxaan doonay markaa inaynu eegno dumarow, bal Bisle aynu falanqeyno. Bisle intaad dhegeysanayseen, deganaanshaha uu haystaa, rag nin quruxdii intii laga qaadan lahaa shan buu ka sitaa. Marka idinku maxay idinla tahay? Labada hablood kuliba sheekadu baraanki wax bay ku bilaabantay hadda, laakiin serious bay sii socotaa oo bahashi way weynaatay. Marka qolka Bisle inta
Inay xalay aan kaa yar dabageeyay update, xalay inay gabadhii fartu oyday ma og miyaad aragtay? Miyaa laguu soo diray?
Inantii tiri maskaara sanka ka gashay indhaha. Niyo anigu dhanka farta ma dhegeysto, anigu maadaama team Selma ahay, anu Selma xogteedan waru hayaa. I love Selma. Waa walaashii yaro dhalinyaro Fariida.
Salma inay laba Gabadh habaryarteeda in laba surwaal ay soo siisay oo maalmahaba laba surwaal oo kuwii carruurta ay xidhnayd, waad maqashaa?
Dacaayadda waa caadi, waad ku socon kartaa. Selma waa inan yaro fariida oo meesheeda isku keentay dhaqankeeda iyo dadnimadeeda. Waa inan yaro dhaqan fiican oo wanaagsan intaan ka aqaano. Marka anu team Sel, maadaama team Selma ahay, naagta kale haddii oyday gabadha kale, anigu I don't care xaggaas. Marka Bisle ma ku socdaa?
Haa haa, subxaanaka yaa cadim, inaguba tartankii quruxda qabanaynaa markaa. Inaa lilah, inaa lilah.
Inay meeli waxa baa layidhi meeli ka madow. Inanta ooyeysa iyo oohintaada dumarka markaad soo qabatid, niyo bal quruxda inankaa noo weydiiye intuu ka wato, deganaanshaha, dadnimada, qalbi samaanta, qof maad aragtay macal dareenkiisa ka hadlaya odhanaya "I'm not good, waan ma fiicni, waan caafimaadkii", nin Soomaaliya oo dareemadiisa ka hadla waa yari.
Aad iyo aad. Adiga su'aal baan ku weydiinaya. Hindaay, Hindaay, su'aal baan inaad ku weydiinayaa.
Ya. Ku soco.
Salme iyo gabadhan fartay iyamaa weyn?
Ages number baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Adigu markaad aad qiimaysay
Laakiin dee saad u arkaysidba maskaxda markaad eegto, naagta kale Norway degan baa weyn, ma garatay?
Finland.
Haddaan lays indhatirayn, inantaa kalaa weyn, inantayad way yartay annaga.
Markaa fartaa weyn baad leedahay?
Ah, taas anigay leeg tahay.
Waay.
Ma fahantay?
Dee adigu 40 jir baa tahay, ma 40 jir baa?
Iyadna waa kaas, waa agekayga uun, anigu waxba igama hadhin 40kii.
Waay.
Marka waa kaas. Waxaan rabay keliya ta ninkii ma ku soconnaa? Hablahan aad nagu soo celinaysa ninay meel anu naagaa ma falanqeyn karo, naag baan ahay.
Subxaanaka yaa Halkaa hanqoraysu waa 40. Fartu waa 40, 40kiibay juus ku tahay halkaa, 40 bay buuxisay. Way dhalma deysay markaa.
Ma ku socdaa anigan Igadaa dumarkanoo ma ku socdaa inanka?
40ku waa xilligay dhalma deyrisa markaa, waa eber wey, waa fadlan ku shuba lacag waaye. Farta 40 baan u qoray waaye. Salmana imisaa tiri markaa?
21.
21 waa imisa? 19 bay ka weyn tahay markaa. Haya, iskuma dhowaa waaye.
Kaas dee markaa waa iska yara bixi doonaa, anigu intaa ka badan odhan maayo. Waxaa waa tumba raace, habluhunba tumba raace u sitaayey.
Inaa lilah, dee gabadhii baad u tuumba raacday be, maxaad u tuumba raacday?
Annaga dumarkan gabdhaha ka hadlay, Naa gabadh baa tihiin, waxba hablaha wejigooda iyo da-dooda ha ku mashquulina, please.
Adaaba u tuumba raacay, fartaad u tuumba raacday.
Naagaa tiina, naagow ninka ku mashquulo, dee ninka noo yara falanqeeya, shaqan ku jirnaa, waqtigu ha yara dhaqaaqay.
Maxaa cadaalada, maxaa cadaalada afarta?
Waar naga daa Adigu waxaad doonaysaa waxa dumarku inay waxoodun iyagu iska sheekeeya, laakiin waxaan rabaa inanka nalooga sheekeeyo.
Dee maya, waa qalad. Iminka adigu iminka adigu fartaad u tuumba raacday oo 40 baad tiri.
Adaana weydiiyey, adigu su-aal baadna weydiisay, annaga anaga kunidhi su-aalo qaab darana weydiiyey. Anagu team Salmaan nahay.
Waay.
Haye, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Rabi aan ku socdo hal mar.
Aniga ma hadli karaa? Anigaa raba inaan hadlo.
Wax yar waan dagaa, shaqaan ku jiraa walaalo, wax yar please, one second, su-aal inaan weydiiyo rabe. Horta dhammaan waa idin salaamayaa, kow dheh.
Alaabada shaashadda inoo garaaca.
Waxaan rabay inaan ogaado ninku miyaa loo doorayaa gabdhaha?
Markii dee miyaan ogey?
Ma Codsii soo dhiibto gabdhaha la ii dooro miyuu yidhi?
Maye, gabadh baa qabiil baa soo galay jacaylkii, reer baa soo dhex galay.
Dee haddaba gabdhaha la kala ammaanayo tuu doono isagaa horta qalbadiisa kuma jirno, isagaa dooranayo, kow dheh.
Waynu u dooraynaa nala doora buu yidhi, maadaama uu nin waalayay oo beriga uu waashay.
Isaa Laakiin Hadday meeshu tagto hal is amaano, bal annagaa life oo joognay, balna ammaano, ammaanta jecele.
Haa, adigu Adigu xilligaa ammaanta waad dhaaftay, 50 jir baa tahay, xilligaa ammaanta iyo heesaa iyo waxaa waad dhaaftay.
Ayagu waa maqan yihiin. Dee haddaba Dadkii waa la yareynayaa, yarey anaa inaa igu socotid waa qalade.
Way.
Yareynaadan maanta keliya waxaad tidhahdaa way yar tahay oo gabar yar waxaa waaye kaale iska argo waxuun ku dardar.
Way.
Haye.
Way. Ninkaa Bisle maadaama uu waalay oo bishii sanadkiiba mar waasho, waa lala doorayaa. Marka gabadha u wanaagsan ayaynu la dooraynaa maadaama
Hadalka iskale maxkamadda de soo maaha?
Haa, goosha, haa, inaad haa sida.
Haa, waxa weeye hadalkiiba iga kala daaday intay waxay dadii buuqayeen. Waxa weeye, maxaa dhahaa, waxaa rabay inaan dhaho horta Bisla maasha Allah waa dulqaadkii oo qofa, because laba dumara ayuu meesha social mediaha muddada intaa le ku hayay. Midda kale, Bisle ayaa qabiil uga tegay farta. Anigu waxaa arkay fiidiyoyo uu Bisle gabadha kolba ku raali gelinayo, xitaa live buu soo galay uu ku raali gelinayo, uu leeyahay anigu qabiilna meesha ma soo gelin, waxna ma soo gelin. Laakiin ninku haddii qofku haddii uu, ma garanaysaa, qof isaga kaa xiga uu la sheekaysto, of course waxaa ku gelaya hinaaso fara badan, masayr fara badan baa ku gelaya. Marka waxaa ka yaabaysaa in maaragtay sidii sheekadii, ma garanaysaa, Hodan Cabdiraxmaani ay samayn jireen in lagugu dul sameeyaa ka yaabaysaa. Marka maxaa la dhahaa inantu, markaa saas darteed qofka shaki iyo waswaas baa gelaya. Dad fara badan, niman fara badan oo gabadha fanaanada oo ixtiraamka badan jiijiidanayana way jireen, oo annagaa kaaga wanaagsan, annagaa walba caynkan, annagaa cirka akhdarayna meelaha kalahaa, oo dee malaha kuwaasaa xoogaa qalbigeeda jiitay. Midda kale, maxaa la dhahaa inanto, allahuma salli calaa nebi, Bislana wuxuu banaanka keenay dhaqan ragga Soomaaliyeed badana u qarsoon oo dhowrkood dhowr dumara laysla wadaayo isla markii, isla hal mar, oo ma garanaysaa, qalbiguna ma qaybsamo. Marka waxa wanaagsan in hal qof fursada la siiyo, oo qofkaa markaa haddii ay, ma garanaysaa, iska heli weydaan, aa soo kala dhawaataan, qofka labaad loo gudbo, ma garanaysaa, ayaa wanaagsan. Biniaadanka in laisku dhereriyo oo, ma garanaysaa, ma wanaagsana. Qof waliba halkiisu ku wanaagsan yahay oo uu ku sharfan yahay, qof waliba sidiisu u qurux badan yahay oo u toosan yahay. Marka inaanto inantaas Selmana walaahi dhowr jeer waxaan arkay iyada oo si aad iyo aad u xun wiilkaa u caayaysa. Xitaa walaahi mararka qaarkood aniga dhiigaaba igu kaca, waan daawan kari waaya lifekii ku wada jireen.
Adigu miyaad jeclayd? Muxuu dhigi kuugu kacaa markaa?
Maya, wuxuu igu kacayaa soo inanka wax iskuma nihin. Marka wuu kugu kacayaa, of course, haddaad dee aanu dhiigga doofaarka kugu jirin, wuu kugu kacayaa, waa xanaaqaysaa. Marka iyadoo ay tabayso 24 saacadood, walaahi maa daawan jirin lifefka badanaa, waa ka dhici jiray because waa xanaaqaysaa, ma garatay? Inanto isagana de hadiiba uuba garanaysaa gabadhii saa u caayi jirtay, ka doorbida gabadhaa iska aamusnayd. Waxaa kuri kolley isagaa cirka roob ku og, hadhow soole qaylooyinkii afaarahaas ugu duldul qaadan doono.
Adigu labada gabdhood teed la rabtay markaa?
Labada gabdhood wallaahi farta ixtiraamkeedaa ka heli jiray. Anigu qabiil iyo waxaa ma qoro anigu, wallaahi qabiilku waa jaahilnimo. Marka waxa weeye inaanto gabadhaana inay maseertay baa u malaynaya, maadaama ay xoogaa iska yara xigaan Bisle iyo Salma, ay xoogaa maseertay oo dee raggii meelaha iyadana uga khaakhaayirayay ay xoogaa gabadha jeediyeen baa u malaynaya anigu shakhsiyan. Marka anigu ra'yigayga waa kaaste. Waa aamusaya hadeed.
Waay, Deeqaay, maxaad kaga jawaabaysaa gabadhaa lahayd fartu waa 40 jir, Hinda oo ay halkaas farta u tuumbaraacday oo tiri waa 40, Salmina waa 21 bay tiri?
Abo, horta dhalin dhafoorkay ku taalaa gabadhaas waa u dhalaalaysee quruxda badan leh. Inay ka yar tahay Salmo waa iska muuqataa. Dadkanoo dhan kuwooda caanka iyo kaa caanka ahaynbo wada cunsuri waaye, ma fahanti? Halkaana intay soo koraan ileen Salmaynu raacsanaa, Salmaynu taageernaa. Waxaas waa waxa farta ka oysiiyey, waa cunsurinimada TikTok ka socoto. Laakiin naagta la dhoo farta waa naag habar gidiro birta calaajiso, mana u joojinayso, mana jecla Bisla, asaa jecel. Sida hadda gabadha kuu sheegtaba, wallaahi asaa TikTokiisa kusoo calaacaloo dhoo jacayl ma yaqaano dooqu. Wii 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 way baloogta show maba daawataba.
Way baloogtay haa. Simanay sida Siman Jidwaaq.
Wani qofkan Maxamed la dhoonay oo gesigan uu soo gelayaa, wuuna dhacayaa markaas soo qabatid.
Waa kee weyn?
Qaylo badanna way la socotaa.
Waa kuma?
Yarkuu ku wareegayaa.
Qofkan xaggee ku jirtaa? Ma wiilba ma gabadhba? Maxamedkan iyo simadkan war yaa Ilaahay yaqaan.
Waa qof tubaraaca.
Waa qof qol kala saaran.
Ama qol kala geeye, qol kale u geeye.
Simankan ma ninba mise waa gabadh?
Qol kale u geeyaan u malaynaa.
Siman waa gabar, maxaa kaa qaldan?
Waa tubaraac qofkan, waa TB.
Oo kaalay nin buu ahaa. Yaa subxaanaka yaa cadiim, ina lillaah waryaalahe siidaa. Markaa yaan u dhiibaa oo kale yaa hadlaya intiina meesha joogta kululeeya dee baasha waad shaah baad ku cunaysaa Salma.
Hadda waa salaamay dhammaan inta meesha saaran oo dhan. Walaal, horta waxaad keentay topic fiican. Horta Soomaalida waxbaa iskaga qarsan. Waxay ku ordaan da'da. Walaal, waxaan ku weydiinaa, qof fiiri 2010kii 15kii Yurub soo galay, ku dhahay soo tahriibay, dhowr wadan isu maray, wuxuu ku leeyahay ilmo yaraan ahay. Da'da horta Soomaalidu way ka qaldantay. Dowladda ay u joogaan ay iskugu dhiibeen ay annagana noo maleeyaan. Nin waxaan soo arkay hooyaday kuwa la facay, anigaas iga waaweyn, ila eg aniga hadda qof weynaan ahay, alxamdulilah. So dooqana horta da' ma galo. Gabadhaa farte, aniga gabadhaa farte iyo waxaan taageersan ninkaa bisla ah. War diseen ahaan markii la dhaho amba ha oyse xalay, ani horta xalay maana fiirsanin, waan ka xumahay. Da ahaan xagga iska dhig, da'da kumaba haystaba. Gabadhaa kalena waa gabar Soomaaliyeed, gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin diseen ahaan markii la dhaho, action ahaan, jilaay ahaan oo qurux haddii la dhaho, gabadhaa fartaa ku leh. Adna waad dhihi kartaa beenad.
Fartaa qurux badan.
Yes, disaanka disaanka fiiri hadda labiska gabadhaa walaashay Salmo. Diseen ahaan markay labisato, muudgal walaal.
Haa, Salma labiskaa ka qaldan.
Yes, aniga haddaan dhalaanka maanta runta u sheegi lahaa, disaanka iyo actionka gabadha ay jilaysa fiiri. Gabadhan amba ha ka weynaato amba ha la ekaato.
labiskay garan weyn,
Haa, bisla markuu la hadlaayo gabdhaha fiiri, indhihiisa eeg, ayagoo leefka isla saaran ankee hadalka ankee soo baxaayo, qofta hadalkiisa qiimalay ankee, labiskiisa ankee xagga iska dhig. Amba qabiil ahaan lagu taageera hadda afar saddexdaa qof, wallaahi Soomaali ahaanaan ku taageeri karaa, laakiin waxa ay meesha la joogaan ayagay u taallaa, ayaga Ilaahay kula xisaabtamaya. Ooyintay xalay ooysayna gabadhaas actionay ka wadataa, igana qor, waana ogaan doontaa wax kalaa soo bixi doona maxkamadaay 100%. Ani gabadhaas qabiil ahaan hadda waa la igu riixi karaa, waa naag in adeertay, laakiin kuma raacay qabiil ahaan. Actionkay wadatay iyo jilada ay wadatana ayaday shaqsi u tahay, laakiin dadkan Yurub soo galay walaal oo waalan oo da'dooda qarinaya. Ani Hindi hadda waxaan ku arkay 18kii naag Maraykan ka timid, da'yar intuu isku dhiibtay adaawo dhibaato u geysay, ay nolosheedii ilmaheeda ku weysay. Hadda ninkan bisla ah wallaahi ma yaro. Maxkamadda waxaan soo galayo YouTube-ka ama meelo badan soo galayo, qof yar gurigii jooga waa kuwan hadda soo kaxeynayo. Runta ha lasu sheega. Gabar waxaan arkaya gabadhaa dhehaysa 14, waxay jirtaa 40 ay jirtaa. Qofka ugu yar, wallaahi Ilaahay waa imaqlaayaaye, waa 30 amba waa 28 jir. Ma beena lasu sheegaa?
Shaashadda inoo garaaca, dadka hoosta joogo shaashadda inoo garaaca, wuu istaagaya.
Ma maqlaysaa walaal?
Ha.
Marka walaal, qabiilka xagga dhiga, taageero waad samayn kartaa, kan kula dhashaad ka tegi kartaa, qabiil ahaan qof kalead ku taageeri kartaa. Aniga hadda qofta naftayda ay raacdo oo meesha aan la joogo ayaan badanaa raacaa, qabiilkuma raaco. So laakiin design iyo style waxa iskale naagta farta la yiraahdo, asaga anka design-kiisa iyo quruxdiisa way wacan tahay. Marka dadkan kastoo inta badda lasoo maray ama meelaha lasoo maray la wareerayo, ayagay u taala ooyintan jiladay ku
Markaa adigu Iminka gabadh baa soo korta, waxay tidhi fartu waa 40, Salmina waa 21, markaa 19 sannadood bay ka weynta ka wadaa.
Okay, 2 minute. Waxaa ku weydiinaa, adiga qof magaalo ku dhashaa tahay amba gobolka ku dhalo, ani Muqdishaan ka imid. Gabadhaa Salma ah walaashay ah, qofka fiir, gacmaha laga gartaa da'da, runan kuu sheegaani.
Gacmaha.
Dadka way isdabaalinayaan, gujiga maaha. Hadda gabar waxay lahayd, gabadhaan arkayay oo wax barataan u malaynaa markii hore, waxay tiri meesha gabdhaha haweenka markii waxaa soo dhaca wejiga qaybta kore, maaragtay ninka la yidhahdo maxkamadooy waa la giijiyaa, qaaraa cirbado isticmaalo, waxyaalaha la isticmaalaa. Gabdhaha giiji amba daawo isticmaal, gacanta da'da gabadha kama baabi'i karto. Qofka rag ha noqdo amba gabar ha noqoto, gacmaha laga gartaa da'da.
Salma naftirkeeda, istaalkeeda iyo markay taagantay iyo markay gacmaha ka hadlaysa eeg. Wax yar meeshaan ma jooga ayaa musalsal lasu sheegine. Nin kastaba ninkiisa la carar hadday tahay waa gooni, laakiin ha laga hadlo arrinta runta ah. Yaa disaan fiican, yaa hadal fiican.
Adigu Waay, qiyaas ahaan Silme markaad eegtay, adigu waxaad qiimaysay labiskeeda in horta labiska ma taqaa, waa runtaa, laakiin da'da imsaad ku qiimaysay?
Ma yaro. Gabadhan walaahi ma yaro. Gabadhan haddaan runta lasu sheegayno, teedhiga way dhaaftay. Wax yar asagaa ka wada weyn horta gabdhaha. Run haddii lasu sheegaayo, waxaana taleefona laisku duubaa walaal. Taleefonka annaga dhan waa isku qaraynaa, been maa lasu sheegaa, Cabdiraxmaanow inaadeer?
Waay.
Mii maqlaysaa? Eefoonka lama kalo qurux badnaa, waa eefoonka. Eefoonka dadka qalday. Meeshaan wax yar ma joogo gabadhan, kama yaro. Qofkii 10 iyo 20, 21 ma jiri karto. Adiga sidee kula tahay 21? Gabadhaana kala lagu yiri 40ay jirtaa, ma dhici karto. Gabadhan hadda anaa 40kii dhaafaayo, gabadhaa yarta iima dhowo. Been maa lasu sheegaa? 40 Norway gabadha joogta 40 jir waay. Waxaas ayaga horta dadkan ayaga ma dhalin. Qof kastana qofkii dhalay iyo meesha xaafadu ka yimid dadku is yaqaanaan, laakiin dhalin dhafoorkay ku taalaa. Da'na waxaan taleefanka laisku duubaa wejiga markasta amba ha soo dhaco, amba liiginta sanka hoostiisa ha ka baxo, garka hilibka ha usoo dhaco, wax dhibaato ma laha, bagdhiilna ma lahan. Awalan gabadha fiiri dadnimadeeda iyo da'deeda iyo labiskeeda. Marka ku socda Soomaaliya, marka qabiilka xagga dhiga, da'dana qof qarsoomaya meeshaa ma jiro. Yaa diseen qurxoon, yaa hadal qurxoon, yaa kelimadii uu ka hadlaya eeg, diseenada la sameynaya eeg, markii laisla fadhiya anke sidii loo eegayo eega. Horta qofka ina la eegaa muhiimsan.
Aad iyo aad. Adigu waxaad leedahay dee joofka iyo joohoradda iyo sheenaha iyo dee ma garanaysaa khaamahan la iska kicinayo fartaa ku horeysa, soo maaha?
Yes, haddana oohintan waxbaa ku qarsan, waxbaa salaqle walaal, waxbaa salaqle. Waa kugu raacsan, ku socda, raalli ahaadee. Gabadha walaashay Salma is soo giijaadna.
War Cabdiraxmaanow, manana gaaray mise nana ka horeeya?
Anaa kaa horeeya.
Ku soco walaal.
Sida.
Cabdiraxmaan, horta waa ku salaama, fahamta?
Salaamullah. Ha, soo dhow.
Fiiri, horta inaa laska hadla ma fiicno, ma fahamta? Intaa qofka meesha intaas kasoo gashid oo naagaha intaas kasoo galaan oo haa farta naag weyn waay, farta ilmay dhashay, war farta.